Munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna xirayay kalfadhigii labaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, uu ugu horeeyo guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka ayaa khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay guddoonka labada aqal looga fadhiyo inay soo meelmariyaan maqaamka uu leeyahay gobolkani Banaadir, shacabka Soomaaliyeedna ee 3 milyan gaaraya ay ku sugan gobolkani Banaadir ay ka sugayaan xuquuqdooda.
Aan hiigsano haddii Alla idmo marka ay fasaxa ka soo noqdaan shaqooyinka ay qaban doonaan in qeybo ka mida ay noqdaan qeybaha la wada sugayo ummadda Soomaaliyeed ee ah aan haddii ay noqon lahayd maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuuri ah oo ay ummadda Soomaaliyeed wada sugayso, oo ay tahay mid loo baahan yahay in matalaadii dadkan 3 milyan gaarayo matalaadeeda inay ku helaan aqalka sare oo qiimo agteenna ku leh. Haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, waajibka ugu weyn ee na saaran waxay tahay bulshada is-aqbalaadeeda iyo sidoo kale inay bulshada noqoto bulsho hore u dhaqaaqdo. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed waa dad wada jecel dimuqraadiyadda iyo horumarka. Dadka Soomaaliyeedna waxay u leeyihiin in codkooda mar walbaba ay ku kalsoonaadaan oo ayna ku gaaraan. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu in marka ay noqoto gobolka Banaadir arrintiisa, annagu waxaan nahay maamul oo loo wada siman yahay ama inclusive administration, hadday noqon lahayd dhalinyaro, hadday noqon lahayd haweenka. Maamulkaas wuxuu diyaar yahay insha Allah inuu wax walba kaala shaqeeyo kuna soo dhoweeyo. Mar kale iyo mar labaad waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Sulaymaan oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dastuurka dalka u degan gebi ahaanba uu yahay mid qallafsan, loona baahan yahay in diinta islaamka lagu saleeyo dastuurka u degan dalka Soomaaliya.
In uu xil idinka saarayay oo aad mas'uuliyad ballaaran u haysaan dalka Soomaaliya oo 20kii dhowr iyo 20kii sano ee u dambeeyey burbursanaa, inaad shuruucdii ay u baahnaayeen aada u samaynaysaan oo waafaqsan dhaqankooda iyo caadadooda, juqraafiyadooda, siyaasadooda, dhaqaalahooda, ayna aasaas iyo lafdhabar u tahay diinta Islaamka. Sharci aan diinta Islaamka ku waafaqsanayn amaba aan laga soo dheeganina ma aha sharci Soomaali dhaqi karaya haba yaraatee. Dhaqanka iyo sharciga dhaqanka Soomaaliyeedna waa dhaqan islaamiya. Haddaad aragto dhaqan Soomaaliyeed, meel unbuu ka soo galaa diinta Islaamka. Ma jirto dhaqan Soomaaliyeed oo aan diinta Islaamka xidhiidh la lahayn haba yaraatee. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay idinku guuleeyo, in Ilaahay aada noqotaan aqalka sare iyo golaha shacabkaba dhammaantiin dad aasaas u dhiga oo u dhiga lebanadii hoose mustaqbalka Soomaaliya iyo halka ay u jihaysanayso, aad noqotaan dadkii ay maskaxdooda iyo maankooda Soomaaliya kaga bixi lahayd duruufta ay joogto.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan looga baahan yahay inay keenaan haddii doorasho qof iyo cod ay ka qabsoomi weyso dalka Soomaaliya tallaabada kale ee la qaadayo. Su-aashaasi uu sheegay in bulshada ay isweydiinayaan dowladdan looga fadhiyo.
Marka saa daraaddeed isweydiinta aan isweydiinayn waxaa aad baan ugu bogay jawaabaha ay soo bixiyeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo ay golaha shacbiga kaga jawaabeen oo aqalka sarena ay keeneen markii dambe. Hadda Xaliimiyey waxay dhahaysa waa la qabanaa, waa rabnaa in la qabto, waa ballan qaadnay, waa ku dadaalaynaa. Hal su-aal baa laakiin meesha taal: haddii ay dhici weyso maxaa tala ah? Arrintaas waa arrin su-aal culus, siyaasi ah, loo baahan yahay in aan maskax shiil ku samayno oo aan ku talagalno, annagoo ku dadaalayno xooggana saarayna in ay noqoto doorashadooyinka inay qabsoomaan. Ilaahay nabadda hanoo badiyay, waana suurtagal hadda sida asaansaanta ay ku socoto waa la suurtagelin karaa, laakiin waa lagama maarmaan isla markii in la isweydiiyo arrimahaasi hadday dhacaan. Anigu waxay ila tahay xoogga aanu saarno hor iyo horaan in dastuurkii federaalka Soomaaliyeed ee dib u eegista lagu sameynayay in aan meel dhigno labadan sano gudahood. Taasi waxaa iga dardaaran. Arrimaha kale oo adkeyso diiradda la saari doono waxaa waye federaaleyntaas iyo sharci shuruucdii doorashooyinka oo aada u fara badan oo ayagana kala xulasho u baahan, ayagana in xoogga la saaro oo la dejiyo.
Ugu dambeyn gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafladda soo xiray.
Waxaa aqalkan ka dhismay guddi caucuska baarlamaanka federaalka Soomaaliya Oo aqalkani uu yeeshay guddi ka kooban shan xubnood. Intaa waxaan is leeyahay guddoomiye ku-xigeenku arrintaas wuu ka tegey, way mudan tahay inay warbixintayada ku jirta arrintaasi. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dulqaadka. Waxaan leeyahay waa inoo xiran yahay, waa inoo xiran yahay kalfadhigii iyo shirkii aynu halka isugu nimid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya ha noolaato. Waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.